Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka habeen aan caawa idiin heenana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo odayaasha dhaqanka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan kala hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, dibna ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Imaaraadka Carabta oo dowladda Soomaaliya u ballan qaaday inay laba jibaari doonto taageerada dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo war ka soo saaray weerarkii shalay lagu qaaday kolonyadii uu hogaaminaya ama uu la socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadda Soomaaliya oo uga digtay dadka lacagaha ka qaata dhallinyarada u shaqa tegaya dalka Sacuudiga. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukuntay askari bud ku dilay saaxiibkii oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada. Maamulka Somaliland oo Israa'iil ay ka dalbatay in dadka Falastiin la soo dejiyo dhulkeeda si ay ictiraaf ugu hesho. Iskuulka Al Anwaar oo u gudbay wareegga saddexaad ee tartan aqooneedka dugsiyada sare ee KNN. Iyo wasiirka difaaca Israa'iil oo ku hanjabay mar kale inuu barakicin doono shacabka Gaza.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso, Khamiis ayaa soo gelaysa. Taariikhdan waxay ku asteysan tahay 19-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2025. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaara Cali Aadan Axmed.
Mahadsanid Cabduqaadir Maxamed Xaamud. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha dhaqanka, hogaanka ciidamada, kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada deegaanka kala hadlay markaasi sidii loo laba jibaari lahaa dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, isagoo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, sida warkaan uu ku dheereynayo Cabdiqaadir Maxamed Xaamud.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gaaray degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellada Dhexe, kagana sii gudbay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay odayaasha dhaqanka, sidoo kale siyaasiyiinta iyo waxgaradka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxa uuna ku bogaadiyey guulaha ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in xilligan ay muhiim tahay in la dabar jaro kooxda Al-Shabaab, dhanka kalena ay ahmiyad gooni ah u leedahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba in loo midoobo dagaalkan, sidoo kalena kooxda laga saaro deegaanada ay soo caga dhigteen iyo kuwa ay ku harsan yihiin intaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulankan degmada Moqokori uu kula yeeshay saraakiisha iyo sidoo kale waxgaradka degmada Moqokori waxaa ku wehelinayay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib waxa uu ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamay in xilligan uu dardar gelinayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna faray saraakiisha dagaalkaasi buddhigga u ah in ay dardar geliyaan oo ay soo afjaraan kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xog lagu helayaa inuu amar culus ku bixiyey in ay dhaqaaqaan diyaaradaha Kinji oo dowladda Soomaaliya ay ka iibsatay dowladda Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in markaan dowladda Soomaaliya ay u soo jeesatay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayayna ahayd markii kooxda weeraro ay ku soo qaaday deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, balse waxaa jilbaha u aastay oo ka saaray deegaanadii ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka dhinac dagaalamayaan kuwa dib u xoreynta deegaanka ee macawiisleyda.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, Imaaraadka Carabta ayaa dowladda Soomaaliya u ballanqaaday inay la bijibaari doonaan taageerada dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan eegaya.
Madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu qadka taleefonka kula hadlay dhigiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan badqabka caafimaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay kolonyo uu la socday qarax xoogan lagula egtay qaybo ka mid a degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
War qoraal ah oo lasoo dhigay barta Twitterka ee X ayaa lagu sheegay in qadka taleefanka kulan uu ku dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa, hogaamiyaha ahna amiirka dalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan, kaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay badqabkiisa iyo sidoo kale arrintii ku aadaneed qaraxii shalay lala egtay kolonyo uu la socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa ku socdaalayay kuna sii jeeday furmaha dagaalka. Wadahadalada qadka taleefanka ee dhexmaray labada hogaan waxay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in sare loo qaado xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo sidaasoo kale in labada dal iska kaashadaan dagaalka kooxaha loogu yeero argagixisada. Si kastaba haatee, Imaaraadka Carabta ayaa waxay ka mid tahay wadamada taageera dowladnimada Soomaaliya, iyagoo sidaasoo kale ka qayb qaata tababarada iyo bixinta dhaqaalaha ku baxa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo Imaaraadku qayb ka qaataan. Sidoo kale mararka qaar Imaaraadka Carabtu waxa ay qayb ka qaataan duqeymaha laga fuliyo Soomaaliya ee lala beegsado Daacish iyo Al-Shabaab.
Isla wararka madaxweynaha aan ku guda jirnay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka uu dib kaga soo laabtay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxa uu garoonka Aadan Cadde kula kulmay wafdi sare oo ka socda dalka Imaaraadka Carabta, kuwa oo markaasi qeyb markaasi ka noqonaya sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wafdigan sare ayaa waxaa la sheegay inuu hogaaminayo wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka, Sheekh Bood Nahyan Al Nahyan, ayna ku jiraan saraakiil sarsare oo ciidan iyo kuwo diblomaasiyadeed kana socda Imaaraadka, waxayna markaasi kula kulmeen garoonka diyaaradaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa waxaa maalmo ka hor kasoo laabtay Imaaraadka, isagoo markaasi halkaasi kula kulmay madaxda sare ee dalkaasi, iyadoo u ballanqaadeen in taageero military ay markaasi siin doonaan iyo sidoo kale kuwo dhaqaale, iyadoo shuruudaha markaasi horyaala ay qeyb ay ka ahayd xalinta in markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi diiradda ama isha ku hayo xaaladaha Geeska Afrika iyo markaasi dhanka Itoobiya iyo dalka Eritrea khilaafka u dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa markaasi wafdigan uu kala hadlay sidii ay markaasi garab ugu noqon lahaayeen dowladda Soomaaliya dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna Imaaraadka u ballanqaadeen in ay garab istaagi doonaan ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, xukuumadda Soomaaliya ayaa u digtay dad markaasi la sheegay in lacaga ay ka qaataan dhalinyarada u shaqo tegaya dalka Sacuudiga. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa warkan dhamaystiraya.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cilmi Ibraahim, mar warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in ay jiraan shakhsiyaad shacabka Soomaaliyeed lacaga ka qaata, kuwaasi oo Sacuudiga u shaqa doonanaya. Wasiirku waxa uu sheegay in tilaabo cad ay ka qaadayso xukuumadda Soomaaliya shakhsiyaadka lacagaha ka qaadanaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee Sacuudiga u shaqa doonanaysa. Waxa uu tilmaamay in cabashooyin fara badan ay kasoo gaartay dhalinyarada, kuwaasi oo lacago xaddhaaf ahi looga qaato shaqooyinka ay ka raadsanayaan gudaha dalka Sacuudiga. Wuxuu intaa ku daray xubnaha iminka ay hayaan ay baaritaano ku wadaan, islamarkaana dhowaan sharciga lasoo taagi doono.
Dadka Soomaalida loo qaadi doono Sacuudiga nus door lagama qaadi doono. Keliya waxay samaysan doonaan basaboor keliya ay samaysan doonaan. Taasna waxaan rabnaa inay ogaadaan rabnaa oo maalahay lacag qof laga qaadi kara ma lahan. Wasaaradda waxay ogoshahay ma lahan, mana qof kastana maalaha hooshaas ku lug leh. Waxaan rabnaa maalaha inaan u sheegno, fadlan ka digtoonow ilaa 3 bilood oo kale. Marka hore ismaanan lahayn inay intaanay waqti qaadan doontaa, waana fahmi kartaa oo wax hadday bilow yihiin, annagana maalin maalin kamid waxaan sii barnaa. Waa ogtahay, marka hore waxay ahayd wax gacanta ku jirin ahayn oo waxay ahayd keliya private sectors ama maalaha company gaar ah oo aanan dowladda Soomaaliya qeyb aan keen ayaa shaqaysan jirin. Hadda dowladdii soo gasha suuqii, waa si la mid eh online job portal shalay aan soo daafurno ee lamid tahay kale. Private sector shaqaysan jireen ayagoon mala aan waafaji jirin mala shuruudaha shaqada. Waa meeshan waan soo galnay. Marka labada meel aan soo galnay, kan Sacuudi waan ku guuleysan oo gabagabor wax marooyin marooyin. Hay'adaha mala ha noqdaan kambaniyada lines waan siinay, heshiis waan la galnay, ha noqdaa kuwa xarumaha wax tababari jira oo kale, ayagana waa diyaar inay mana dadkeena ay tababaraan. Marka wax hadda noo dhiman waa laba shay noo dhiman. Number one, inaan mala aan rabno maanta inaan dirno, insha Allah, inaan dirno mala activationka ama mala warqad inaan u qorno, aan dhahno mala saad ka warqabta, dowladda Soomaaliya wax u furan kaliya ilaa weli ilaa heshiis weli active ma noqon. Waxa u furan kaliya domestic workers ama shaqaalaha ka shaqeeya mala guryaha, kuwaasa u badan, kuwaasaan hadda u furan iyo darawaliinta.
Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa dhalinyaro fara badan waxay shaqo u doonanayeen dalka Sacuudi Carabiya iyo weliba dowladaha kale ee Soomaaliya saaxiibka dhowla ah. Ha yeeshee dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa dhibaatooyin fara badan kala kulma shaqooyinka ay dibadda ka doonanayaan, kuwaasi oo lacago fara badan looga qaato.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray weerarkii shalay lagu qaaday kolonyadii uu la socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cambaareeyey qaraxii shalay la eegtay kolonyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaana shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in si wadajira loo garab istaago sidii dalka looga saari lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, ciidamadana markaasi loogu caawiyo kuwa markaasi ku sugan furmaha dagaalka. Waxaa markaasi war qoraala uu soo saaray uu ku tilmaamay: "Waxaan si aada ugu cambaareynayaa qaraxii ay markaasi Al-Shabaab ay ka geysteen afaafka hore ee laga gala madaxtooyada, laguna beegsaday kolonyada madaxweynaha uu la socday, kaasoo waxyeelo markaasi geystay naf iyo maalba sidoo kale soo gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed." Waxa uu tilmaamay in falkan ay markaas waa mid argagax leh oo halis ku ah dowladnimada iyo jiritaanka ummadda, waxuuna ka turjumaya, ayuu yiri, wejiga dhabta ah ee kooxahan caadeystay daadinta dhiigga dadka shacabka ah iyo sidoo kale burburinta hantidooda. "Waxaan tacsi murugo leh u dirayaa ehelada dadka shacabka ah ee waxba galabsan iyagoo sooman ay markaasi ku lahaysay qaraxaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayuu tilmaamay. Waxauna sidoo kale muwaadiniinta markaasi dhaawacyadu ay soo gaareen iyo kuwa hantiyadooda ku burburtay uu Alle uga baryey in bogsiimo deg deg ah ay helaan, bedel kheyr qaban uu Alla siiyo. Dhanka kale markaan haddii aan eegno, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno markaas ama xukun ku riday askari bud ku dilay saaxiibkiisa ay ka wada tirsanaayeen ciidamada. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa la horkeenay eedeysane Maxamuud Xasan Baanjo Afey oo ku eedeysan inuu dil bareer u geystay, Allah u naxariistay, Cabdifataax Cabdulaahi Sheekh oo ay ka wada tirsanaayeen taliska sahanka iyo wardoonka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Eedeysane Maxamuud Xasan Baanjo ayaa bud uu watay kaga dhiftay qeybaha sare ee jirkiisa Cabdifataax Cabdulaahi Sheekh, kadib markii marxuumku isku dayey inuu eedeysane Maxamuud Xasan Baanjo uu ka dhigo taleefon uu ka qaaday askari kale, isagoona ugu dambeyntii dhaawac ka soo gaaray dilkaasi u geeriyooday. Ugu horeyntii maxkamadda ayaa eedeysane Maxamuud Xasan Baanjo ay wax ka weydiisay qaabka uu dilka u geystay.
Ninkaas walaalkeyga horta ninkuu meeshaa soo istaagay, meeshuu fadhiyay, meesha markaa fadhiyay Aadan Dhaayo wuxuu saarnaa gaariga. Aniga ninkii waa u tagay, Aadankiyaa u tagay, taleefonkaa kaftan ahaa ugu qaaday. Taleefonka markaa kaftan ahaa ugu qaaday, intaa geliy. Inta markaa geliy, marxuumkiyaa wuxuu dhahay: "Afeeyow, taleefonka keen, intaa gashatee tuugaa tahay, keen." Walaalow, ma aan oday ninka turjumaan ma u tahayaan dhah. Haa, iga rabtaa walaalkeygu. Taleefonkii waa kanaa, mana dhiibaayaan dhah. Aadankii ma joogin markaas saas dhah oo taleefonka iska lahaa ma joogin. Aadankii wuu baxay, taleekoha u tagay, taleekoha ayaa isoo wacay. Taleekoha markuu isoo wacay, taleefonkiis ninkaas adama ahay tale waa la kaftama, anaa haayaan taleefonkiis intuuna igu jira anaa haayo, waana siinaa. Wuu u imaaday, taleekoha waa siiyey. Kasoko ninkii marxuumka, ilaa u naxariisto, walaalkayga ah waa qaaday. Farag uu qabsaday, waa ila dagaalay. Dhishii kuu saarnaa, dhishii kuu saarnaa ama wax kugu dhuftaa is dhah, dhashiikaas ama kugu dhuftaa, ilaan labada qof hadday isdagaash, aniga qorigii wax ma raadin, asi dhashiikuu saarnaa. Faragu markuu qabsaday oo dhashiikaa u buuday, dhashiikiyaa ka soo riday. Aadankaa soo maqon, dhashiikiyaa inaa soo qabtayaa soo riday. Markaa soo ridi, waa laba jiraa ka bax, budkiyaa uu soo qaatay. Sidii yaa meeshii horta marxuumka walaalkayga ahaa qadartiisa meeshay ka soo gashay oo wax ku gaaray. Budki inta labada bartaana u geliyay, meel kale kama dhufan, meel kale wax ma ka gaarsin. Ninkaas walaalkayga anaa gacanteeda ku sababsaday, waxayna wax qoranay ahaayeen, qadaray ahayd.
Waxaa iyaguna sidoo kale maxkamadda la hor keenay markhaatiyaashii goobjooga ka ahaa xilliga uu falkani dhacayay oo uu ku jiro askarigii uu taleefanka ka qaaday, iyagoona maxkamadda kaga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Taleefan aniga leeyaha ka bilaawtay gaariga doonta uu saarnaay taleefanka abaarow laga haay. Taleefankii afey imaaday, meesha nooga imaadeen oo gaariga saaran, taleefankii afey qaaday. Markay qaadeen arki ma arkayn. Abaar markii laga joogay, ninka marhuumka dhintay ee taleefankii weydii: "Taleefanka idinka meesha la fadhiyey, taleefankay ma aragteen?" Ku dhah. "Taleefankaad afey u qaaday," u dhah. Afey ka daba tegey. Afey taleefankii haddaa nin oo Muqkuri jooga yaa waxa ku dirsi rabaa, haddaa rabta hayso taleefankii lacagan ka tuura ay sii, taleefanka ama arkayn u dhah.
Marxuumka Ilaahay u naxariistay Cabdifataax wuxuu dhahay: "Taleefankaada afayga qaaday," u dhahay. Macnaha afay ma qaaday? Haa, waa degi, waa baxay, afaygu aaday asi. Macnaha afaygu aaday, afaygi taleefanka isii waay, taleefankaa ma arkan waay. Marxuumku markuu waa degi, wuxuu dhahay: "Taleefanka adaa haya, tuugiyo taleefanka dad iska dhiib."
Mid kale ku celi, ninkaasoo isku haysaan oo dhahayo waa idishi dhamaystir iyo ninkaan u labaa tuura dhinaca ku dhuftay, labadaas arkay ulo ku dhexeedi.
Ku-xigeenka xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla dhexe Maxamuud Xuseen Cumar Saney, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysane Maxamuud Xasan Baanjo lagu xukumay dil toogasho ah, taasoo ah qisaastii Allah naxariistay Cabdifataax Cabdulaahi Sheekh.
Weliba usha ul caadiya maana, waa budka garweynta iyo badiilka intuu ku dhifta markuu dhacay mar labaad oo ku dhiftay, maadaama markhaatiyaal caddaynaya maxkamadda horteeda aan keennay.
Maadaama uu maxkamadda horteeda ka qirtay, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in eedaysane Maxamuud Xasan Cabdi Baanjo Afey ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumka uu sida bareerka u dilay, si ay tusaale ugu naqato dhammaan ciidamada qalabka sida horteyda fadhiya, askarigii askari walaalkiisa dila in tiirka loo geynayo. Maxkamadduna waa mahadsantaa.
Ugu dambeyntii, garsoorayaasha maxkamadda oo wadatashi dheer ka yeeshay kiiskani ayaa dil toogashaa ku xukumay Maxamuud Xasan Banjo Afey. Si kastaba haatee, maalmihii lasoo dhaafay ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa kasoo muuqanayay askar geysatay dilal kala duwan, ayagoona askartaasi lagu xukumay xukunno kala duwan.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, maamulka Somaliland ayaa Israa'iil ka dalbatay in dadka Falastiin lasoo dejiyo dhulkeeda si ay ictiraaf u hesho. Sumiyadda Irsalaad ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wasiirka ugu magacaaban arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo wareysi siiyey warbaahinta ku hadasha afka Israa'iil, ayaa sheegay in cid kasta oo dooneysa inay kala hadasho arrinta Falastiiniyiinta ay tahay in marka hore ay dal u aqoonsato Somaliland. Wasiir Daahir oo wax laga weydiiyey sida uu u arko wararka sheegaya in qaar kamid ah dadka reer Qasa dib u dejin loogu sameynayo dhulka Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin cid arrintaasi kala hadashay, balse ay muhiim tahay in wadan kasta oo raba inuu Somaliland kala hadlo qadiyado gaar ah uu marka hore aqoonsado. Waanu ku faraxsannahay in aanu wada hadal ka galno arrin kasta, balse ma rabo in aan buunbuuniyo wax aan nagalala hadlin. Dhammaan wadamada xiiseynaya inay qadiyado nagala hadlaan waa inay marka hore xiriir rasmi ah nala yeeshaan oo ay safaarado ka furtaan Somaliland, ayuu yiri Wasiir Daahir. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in waxa ugu muhiimsan ee ay Somaliland rabto uu yahay aqoonsi. Waxa anaga noogu muhiimsan waa in aanu helno aqoonsi kadib markii aanu caalamka tusnay in aanu nahay dal nabadda jecel oo dimuqraadi ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wakaalada wararka ee Associated Press ayaa dhowaan tabisay in saraakiil ka socda Israa'iil iyo Mareykanka ay arinta dib u dejinta dadka reer Qasa kala hadleen Somaliland, Soomaaliya iyo Suudaan, inkastoo saddexduba ay beeniyeen in cid lasoo xiriirtay.
Iskuulka Alanwaar ayaa u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee KNN. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaan eegaya.
15 dhibcood iyo sidoo kale 8 dhibcood ayay kala keensadeen iskuullada kale ah Al Anwaar iyo sidoo kale Taysiir oo maanta isku arkay gelikii dambe wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. Labadan iskuul waxaa dhex maray tartan aad u xiiso badan, waxayna intooda badan ka jawaabeen su-aalihii la weydiiyey, waxaana ugu dambeyn wareegga saddexaad u gudbay iskuulka Al Anwaar kadib markii uu keenay 15 dhibcood. Kooxda majaajiliistayaasha tartanka ayaa iyagana dhankooda qayb ka ahaa tartanka.
Hahey, ku dar socdaa lahaa dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar laba dhibcood. Waxaan idin dhigayaa jaamacadda Samafield qaybteeda Geed Jaceyl ku taala, insha Allah. Haddaba sii mara.
Cali Aadan Axmed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka iyo iskuulka u gudbay wareegga saddexaad iyo iskuullada tartami doona maalinta beriya.
Natiijada tartanka xiisaha badnaa ee u dhexeeya iskuulada kale ah Alanwaar iyo Taysiir qaybta dambe ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee taabagelinaysa jaamacadda Somfield Kulmiina ay qabanayso. Markan Taysiir ayaa su-aalaha lagu horeysiiyey, waxaana markaasi xaq u lahaayeen guud ahaan tartanka in la weydiiyo toddoba su-aal. Toddoba su-aal la weydiiyey waxa ay garteen oo ka jawaabeen afar ka mid a, saddex bay hareer martay, wax ka faa'iideysi ma helin, 8 dhibic ayay sidaasi ku aruursadeen. Dhanka ay Alanwaar iyagana su-aalihii la weydiiyey toddobada gaarayay waxay ka jawaabeen markaasi lix ka mid a, waxaana hareer martay hal su-aal. Saddex su-aal oo kale ka faa'iideysi ayay u heleen, waxay sidaasi ku heleen dhibca gaaraya 15 dhibcood. Sidaasi Alanwaar ayaa ugu gudbay wareega xiga ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay taabagelinayso jaamacadda Somfield Kulmiin ay qabanayso. Maalinta beri afar iskuul ayaa isku arki doona tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Qaybta hore waxaa tartami doona iskuulada kale ah Alfows iyo sidoo kale Alkhaliij, halka qaybta dambena ay isku arki doonaan iskuulada kale ah Global iyo Alnashaad. Doornimada kadib ayay tartami doonaan iyaguna.
Jaamacadda Somerfield oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka ayaa taabagelinaya tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, waxaana su-aalaha soo diyaariyey isla jaamacadda Somerfield.
Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda.
Wasiirka difaaca Israa'iil Israa'iil Katz ayaa sheegay in daadgureynta Falastiiniyiinta Gaza ee aagga dagaalka ay mar kale bilaaban doonaan ama ay bilaabi doonaan dhowaan. Hadal uu soo saaray ayuu wasiirku kaga digay in Israa'iil ay kordhinayso weerarkeeda cusub, kuwa uu markaasi ku sheegay inay la beegsan doonaan xubnaha sarsare iyo dagaalyahanada Xamaas. Katz ayaa sidoo kale sheegay in haddii maxaabiista Xamaas ay ku hayaan Gaza aan la sii deynin, in Israa'iil ay ku dhaqmi doonto ficilo aan horey loo arkin. Boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah ayaa dib ugu soo laabtay guryahooda, waxaana ciidamada Israa'iil ay dib ugu laabteen aagga dhulka markaasi Falastiiniyiinta intii ay xabajoojinta markaasi Gaza ay socotay. Israa'iil ayaana waxaa maalmihii lasoo dhaafay duqeymo isdabajoog ah ay ka geysanayeen gudaha magaalada Gaza, kuwa ay ku dileen boqolaal dad shacaba. Guud ahaan warkii habeen ood kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa. Warkaa warkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.